Magaalada Jigjiga maanta waxay u tahay magaalo markaasi murugada iyo sidoo kale walbahaarku yahay mid aan markaasi kala joogsi lahayn. Hadda oo aan ku suganahay goobtana waxay u muuqato in shacab fara badan oo markaasi murugaysan oo goobta jooga. Haddii aan ku bilaabo, dabka xalay waxa uu bilaabay markaasi abaara 11-ka fiidinbo ayuu bilaabay, waxaana markaasi markiiba ku faafay suuqa intiisa badan, iyadoo markaa wixii ka dambeeyeyna la arkayay meheradihii markaasi u badnaa jiinkada ay isqabsadeen. Waxaana inta badan suuqa uu noqday mid markaasi shufbeel ama busbelay oo markaasi 90% marka laga reebo dhowr meheradood oo dhankan maaragtay magaalada kamay, balse suuqa intiisa bacadlihii weliba intiisii u badnayd waxa uu noqday mid markaasi gebi ahaanba markaasi shufbeelay. Khasaaraha ilaa haatani la sheegay ma aha mid markaasi la faahfaahiyey. Keliya waxaan indhehena ku arki karna ayaa noo muuqdo ah in meheradihii halkaani ku yaala guud ahaan oo hadda aan kaala soo hadlayo ay markaasi dhulka yaalla. Sidoo kale qiiqi ayaa weli socda oo weli dabka waa la damiyey, laakiin qiiqiisii ayaa nahaya oo ilaa haatan hadda aan kula hadlayo markaasi dadka halkaana jooga qaarkood neeftaas tahay. Isku day markaasi ka yimid wadamada sidoo kale daris ah, waxaa la sheegay in waqti markaasi aanan ku habboonayn ay soo gaareen goobihii. Sidoo kale gurmadka ayaa mid aan aad wanaagsan oo liitay, oo waxaa la sheegay in markaasi gurmadka dhanka dowladda sidoo kale waxaa mid marka laga reebo ciidamada iyo sidoo kale shacabka qaarkood mas-uuliyiinta deegaanka oo goobta joogay, balse agabka loo baahnaa inay dowladda adeegsato wuxuu ahaa mid daciif ah oo islamarkaana lagu guuldareystay in lagu damiyo. Sidoo kale goobta hadda waxaa ku sugan shacabkii fara badnaa ee ku hantibeelay markaas hantidooda ku waayey. Waxaa ka mid ah oo aan mar la hadalnay qaar ka mid ah shacab markaasi qaarkood naloo sheegay inay agoon yihiin. Sidoo kalena hooyo Soomaaliyeed iyadana markaas goordhaweed aan la hadlo waxay sheegtay in laba meelood, midna store ahayd midna meherad ahayd, markaasi ku weysay. Marka dadka qaarkood ayaa laba laba meherood ku waaye oo markaasi qotolyoonkooda ka soo saaran jiray. Sidoo kale guud ahaan dadkii markaasi ku hantabeelay goobta ayaa hadda intooda badan halkaa taagan. Isku dayo xal la sameeyey oo markaasi la isku dayay in looga saaro dadka markaas gudaha ku jira ayaa la sheegay lagu guuleystay. Ilaa haatan waxa xaqiijin ma jira dhimasho ama dhaawac, inkastoo la sheegay dhaawacyo fara badan oo dadka dabka daminayay ay kasoo gaareen oo iskugu jira shacab iyo sidoo kale askar, laakiin ilaa haatan weli ma jiro war kasoo baxay dowladda ama markaasi maamulka magaalada Jigjiga oo lagu faahfaahinayo dhibaatada ka dhacday.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.